Barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidhe oo weheliyey taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley ayaa maanta xadhigga ka jaray saldhigga labaad ee xaafadda 26-ka Juun ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana saldhiggani hirgeliyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana taliska ciidanka booliska ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi xadhigga lagaga jaray goobjoogka ahaa gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, taliyaha loo soo magacaabay saldhiggani cusub, iyo sidoo kale isduwaha howlaha gudhuulka guryeynta ee gobolka Gabiley iyo barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jidhe. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu joognaa saldhigga cusbaa ee magaalada Togwajaale ee labaad ee xaafadda 26-ka Juun. Waxaa layna keenay inagoo ciidankaa degmada Togwajaale saldhigga cusub. Waxaynu ka qayb qaadan doonaa nabadgelyada iyo adeega bulshada, inagoo si fiican usoo dhoweyn doona degmada Togwajaale iyo dadkeyga oo saaxiibka dadweynaha noqon doona.
Shalay bay ahayd meesha inay bannaanayd markii biliisku dhagax dhigay lahaa waa la dhisaya. Degmadan Wajaalana xadna way ku taallaa, baahi fara badan oo magaaladu u qabtay saldhiggaa labaadna wuu jira, taasaana keentay in saldhigga halkan laga dhiso. Saldhiggaasoo dhismihiisa ciidanka biliisku lahaa Ilaahay baa yaa inoo suuro geliyey. Degmaduna aad bay ugu baahnayd, waanana soo dhaweynayna, waana wax noo soo kordhay, hadday maxaabiis tahay, hadday shaqadii dowladda hoose tahay, hadday tii kale qaranka tahay, hadday tii koontarbaanka tahay, Wajaale usoo kordhay weeye. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Guddoomiyaha degmada ugu mahadnaqaya sida ay noogala qayb qaateen ee ay mar walba shaqada ciidanka biliisku ay hayaan ay qaybtooda u qaataan. Waa rag dhalinyaro ah, dhalinyaraduna dadka way ka maskax furantay, si fiican bay ciidanka biliiska ula shaqeeyaan, waxay uga baahdana way la qabtaan. Ciidanka biliiskana waxaan ka codsanayaa ma amrayaaba, saldhigeennii hore waa gacan siinaysaan, degmadeennii shaqaynaysay iyo guddoomiyihii iyo guddoomiyaha waa gacan siinaysaan, iyo xogayihii iyagana gacan baa siinaysaan oo wax usoo kordhay baa tihiin. Guddoomiye Cabdiraxmaan wuu qabtay wixii looga baahnaa saldhigga, inta ka dhimana inuu qabtaan rajaynaya, wuu qabanaya. Waa nin dhalinyaro madax furan oo shaqaynaya. Ciidanka biliiskana waxaan ka codsanaya shaqada dowladda haddii amar qaadasho iyo kala dambeyn weyda waxba socon maayaan.
Runtii guddoomiye, farxad weyn bay noo tahay markaan eegno baaxadda iyo xajmigay leedahay magaaladu. Waxaanu marar badan qiimeynay saldhigga keliyaatee degmada Wajaale ay awal lahayd inuna ku filnayn shaqada magaalada ka socoto iyo hawsheeda. Marar badan oon ka howlgalin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay wuu noo suurtogeliyey. Wakaa maanta inagu simay inaanu saldhiggii aynu furno, uu si habsame leh u shaqayn doono maanta wixii ka dambeeya. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa taliyahan cusub iyo ciidankiisanba. Hadduu la yidhaha saldhigan la keenay, si dhowna waynu wada shaqayn doonaa si aan saldhigga iyo amniga iyo iskaashiga aan u wada shaqayn jirnay. Hadduu la yidhaahdo baaxadda degmada iyo xaafad ahaan xaafadan oo aad u ballaaran 26-ka Juun welibana waxa weeyaan wax badan badan bay naga caawin doontaa, hadduu la naga caawin doonaa saldhigani. Aad iyo aad baynu soo dhaweynaa.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa 31-kii Oktoobar 2022-ka, oo maalintii bisha u dambeysay baan joognaa. Waxaynu hadeer taagannahay oo aynu maanta xadhigga ka jarnay oo furnay saldhiggii labaad ee degmada Wajaale ay yeelanaysay. Runtii saldhigaas oo muhiim u ah degmada Wajaale, sidaan ka wada dheregsannahayba degmadani runtii waa degmo muhiim ah, xad ku taala, islamarkaana populationkeedu aad u badan yahay, waana magaalo koraysa, dadkeeduna korayo, ganacsigeeduna korayo. Sidaas iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la gartay in saldhig labaad halka laga dhiso. Ilaahay maanta inuu hirgeliyey, si official ah maanta aan u furnay oo saldhigaas maanta u furan yahay. Wixii maanta ka dambeeyana shaqadii qaranka lagu talagalay buu qabanayaa oo ay la wareegeen. Ilahay waxaan ka bar horta inuu mid nabadgelyada wax ka qabta uu noqdo, runtii culays badanna oo degmada haystay oo ka dulqaado, saldhigga hore jirana uu la qaybsado, lana dagaalamo runtii waxyaabaha cadow ku ah nabadda. Soomaalida waxaa ku maamaahdaa "Meyd maxaa u dambeeyey? Kaalasiisaa u dambeeyey." Marka kiis kastoo criminal ah dee meel dad ku nool waa ka dhacaya, maalin walbana waa imaan doontaa. Waxay naga caawinaysaa uun in dadkeenu ay xasilooni iyo nabadgelyo ku noolaadaan, runtii magaaladana runtii ay amnigeedu u sugnaado, maadaamay halbowlena tahay, tahayna deegaan xad ku yaala, leeshinkeeduna aad u badan yahay. Dee waxaweye barbarka ka baxda bakala.
Wayaan la xajiyay telefishinka qaranka Wajaale.